Ma jiraan darro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Maxaa annaga Xasan Sheikh noo keenay? Mise waxaanu eeg nin eeg sankuu qabsadaa, ma ogta, waa isu urayaa. Waxaas ma jiraan. Darro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badan ee dhulka degan baan ogaadyahan baan. Eeg, caqli gal maaha wax Daaroodoo dhan nacay oo diiday inaannu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin. Maya, uma aqoonsane. Haddeer uu leeyahay aqoonsi baan doonaya ka caada qaataha. Jidadka oo dhan anaa dhisay. Anigu anaa Laascaanood iyo Garowad intaa u dhaxaysa Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, oo wallaahi oo bilaahi intaan ka bilaabay Bixir, intaan ka bilaabay baan wallaahi waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Gambadhe. Intaasoo dhanna waxa bixisay Boosaasaa laga qaaday. Waxay keeni kartaa uun in shilal badani mararka qaarkood yimaadaan. War Garawe aniga waxaan ka hadlayaa Taleex. Aniga Garowe day og tahay. War aniga waxaasi ma khusayso. Wuxuu ka yidhi de isaga caqligiisa tahay. Isaga hadduu Somaliland iyo Khaatumayo, waxaan u arkaa tashada. Annaguna waa tashanayna, annagu waa tashanay. Anigu nin Khaatumaana. Guud ahaan Puntland iyo Khaatumana marka dhan laga eego waa dad baa wada leh, mana kala maarmaan. Laakiin in Khaatumo ay hadda hawl gasho oo maamul noqoto, qof kastaa dani ugu jirtaa. Anigu war anigu hadalkiisa anigu ma sii faaqidayo, laakiin macnaha Khaatumo waa maamul gaara. Aniga Deni hadalkiisa eeg, waa madaxweynaha Puntland. Khaatumana dadkii macnaha ka soo shaqeeyey inay maamul noqoto wuu ahaa, laakiin dee inuu sidaa ay maamulka u noqdeen ku taageero bay ila tahay aniga caqliyan inay ku fiican tahay. Ma garan karo de anigu Khaatumo waxay soo soonigu karo. Khaatumo iyo hadda Puntland wax difference oo weyn ma jiro, oo waa eeg, waa maamul iyo maamul. Sida tanaana u fiican hadhow toole marka la gelayo tartan oo ama dowladda Soomaaliyeed waxayna ama macnaha inay qabaa'ilku eeg hartiin kasta isku yihiin, laakiin dhulkan ballaaran wuxuu dhulkan wuxuu ka ballaaranaya dhulka Khaatumo saddex meelood oo hadda gobolkan marka Puntland laga tago, gobolladan hoose marka la aado, maxaa la yidhaahdaa, hebel Galmudug oo kale iyo waxa maaha, eeg Hiiraan State waxba maaha, laakiinse waa dhul ballaaran. Dhulkaa ballaaranna in la qaybiyo, laba maamul laga dhigo way ku fiican tahay. War aniga waxaasi ma khusayso. Wuxuu ka yidhi de isaga caqligiisa tahay. Isaga hadduu Somaliland iyo Khaatumo iyo annagu waxaanu ka hadlaynaa Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul. Wixii kala soo hadhaana waa meeshooda. Maabkanna iga qaada oo waa kaa maabka hadda fiir horta. Horta adigu warkan iska daa, maabkana macquula ya.
Marka maabka muxuu ahaa?
Maabkan waa sida Taleex loo horumarin karo sida ay hadda tahay. Waa kan de halkan ka fiiri.
Marka see loo horumarin karaa?
De waxaa loo horumarin karaa, number one, Taleex waa caasimaddii Soomaaliya xilligii Daraawiishta. Sida inta ay hadda tahay dhexdeeda guryo badan ama boosas badan baa bannaan. Marka war Garawe aniga eeg, waxaan ka hadlayaa Taleex. Aniga Garawe day og tahay. Eeg, sideedaba sida ba inaad u hadashid ma aha. Waxbaanu hadda haynaa, laakiin waxaan aniga adila soo doonanaysaa.
Injineerkii barxaddaa tahay, injineerkii barxadda hore oo barxaddii dhisaynkii hore keenay.
Haa.
Marka xagga adoo fiirinaya barxadda hadda waa la dhisay qaabkii oo dhan.
Eeg, maabkan waxaan rabaa nambariska, nambarkaaga inaan helo iyo ama inanka nambarkiisa idiin keeno, fiidiyoyada lagu soo daro.
Waayahay, insha Allah.
Haa.
Inay miidiyaha intay fadhiistaan eese Puntland calankaana u taagnay, annagaa dhisnay, annagaa samaynay, Ilaah baa annagana samaystay. Sideedana annaga Puntland dawlad sharfan oo sharaf leh oo Soomaaliya wax ka qabatay oo SSC wax ka qabatay oo tii kaloo u baahan oo Puntland Jubbaland wax ka qabatay oo dawlad ah oo midaysan oo Soomaaliya la yidhaahdo Puntland baa jidha. Soomaaliya Puntland baa jidha.
Mideeda kale, madaxweynaha iyagu maalinba meel buu nagu diraa oo ku kaca. Marka hore isagaa Farmaajo kursiga ka riday, maantana isagaa muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud la diriray. Haddana hadduu SSC la diriro, Somalilandna soo dhawaysto, dee wuxuu doonayaa baarlamaanka Somaliland oo ku jira Soomaaliya ku jira. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha isdeji. Madaxweynahayga waxaan soo dhaweynayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee wararkii uu shalay yiri tashada, annagu waan tashanaynaa, idinkuna tashada. Maanta nagama istaahisho muxuu ahaa SSC Khaatumo. Waxa weeye inuu macnaha yidhaahdo Somalilandna yidhaahdo walaal ka dhigto, SSC-na uu yidhaahdo tashada, oo macnaha hadalla xanafle u muujiyo. Ma aanu rabno. Dadka deriska aanu nahay oo walaalaha nahay baa wax walba nooga sokeeya. Mideeda kale, madaxweynaha iyagu maalinba meel buu nagu diraa oo ku kacaa. Marka hore isagaa Farmaajo kursiga ka riday, maantana isagaa muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud la diriray. Haddana hadduu SSC la diriro ee Somalilandna soo dhawaysto, dee wuxuu doonayaa baarlamaanka Somaliland oo ku jira Soomaaliya ku jira. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha isdeji, howlaha ah Soomaaliya annagu dhibaataanu ku noolahay.
Waxa weeye dowladda Somaliland dano siyaasadeed baa jira. Danaha siyaasadda in la galana no lama geli karo, isagaa dana kale ka wata. SSC nimanka la leeyahay, SSC anigu SSC nimanka la leeyahay annaga waa ilmaadeertayo, nagama foga. Naf iyo maal iyo dhiig iyo dhaqaalaba waa u bixinay, waana wadaagnayo, waa calaa waajib, waa calaa waajib annagana saaran, soo maaha? Laakiin inay intay miidiyada fadhiistaan habrahooda sirqooyinka iyo odayaashooda sirqooyinka iyo habrahooda ay Puntland, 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 annagu ma oran karno SSC, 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 SSC. Sharaf baa naga dhexaysa, darisnimaa naga dhexaysa, walaalnimaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya. Ma oran karno SSC waa wax xun, dadka uma bahalogelin karno.
Hooyooyinka Soomaaliyeed baan nahay, caruurahayagii baa naga tahriibay. Maalin walba dagaal uma aanu soconno, dagaalna uma jeedno. Waxa weeye ilmaha yaga tahriibta ha naloo ka celiyo. Waxa weeye ilmahayagii waxa weeye Puntland waa ka tahriibeen. Dagaal baa nagu socda, dagaal labaad iyo xanaf labaadna ma rabno. Dowladaha dadka dariska nala ah iyo dadka naga shisheeya iyo Soomaaliyaba inuu madaxweyne ayagu isu keenaan rabnaa.
Ugu mahadsan yahay, waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Sharaf iyo bar buu leeyahay. Cadow buu naga kiciyey, cadow buu la diriray, maasha Allah, madaxiisaa la haraajiyey.
Inuu muxuu ahaa iyakan lacagtii Soomaaliya, lacagtii Puntland ay lahayd noo soo celiyaan rabnaa. Dhaqaatiirta Puntland loo aadayo meesha la yidhaahdo loo aadayo Hindiya, oo dadka ayaga Hindiya ku goostay, oo raashinka aan nala ka fiirin, oo dawada aan nala ka fiirin, oo annagu aanu nahay dad yagagasta uu naga dhigay, oo maalin walba aanu dowlado cashuur bahalkii u jaranayno, baasaboorra u jaranayno, waa inuu cusbitaallada yada noo kaaba. Intuu dal shishe dad kale ku maqaya, waa inuu Puntland ku maqnaada. Markii uu Farmaajo tuuray, haddana Xasan la diriray, haddana uu yidhi Somaliland baa annaga walaalnalaa. Annagu Somaliland ma rabno, Somalilandna nama qusayso.
Dowladda iyadu iyadaa noo dowlad ah, dalka iyadaa u dowlada. Siciid Cabdulaahi Deni cadowguu riixay, madaxiisa la haraajiye, madaxiisa la haraajiye.